Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Soo dhawaada saaxiibada sharafta badan. Waa mar kale sheekadeena qaybtii 20aad. Qaybtii hore sheekadeena waxay noo marisay Maariyo halkan ku afduubnayd. Dhanka kale waxaa goobta joogay Maazim iyo Maariya aabaheed. Hanina dhulka ayay ku dhacday marka uu laagay Maazim kadib. Intaana sheekadeena u gudagalin, muuqaalka leegta saar si uu u gaadho saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Maazim wakhtigaas waxa uu laagay Hani, Hanina dhulka ayay ku dhacday. Hani hooyada ayaa waxay lahayd, wiilyow ku dhaafi maayo maanta, ciqaabtada waan ku marinayaa, gabadhayda ayaad laa ku dhufatay isagu maahan, dhaawac xun ayaad soo gaadhsiisay, inaad halkan timaado ma aysan ahayn, laakiinse dhimashadaada ayaad lugaha ku soo doonatay. Markaa kadib Maariya ayaa waxay lahayd, Maazim ha dilin, Maazim waxba ha ku samayn, wax walba waynu ka wada hadli karnaa, gabadhaaduna wax weyn ma soo gaarin, waa ay fiican tahay. Markaa kadib Hani hooyada ayaa waxay lahayd, Maazim adiga ayuu kaa horeynaya, adiguna waad ku xigi doontaa, dhammaantiin idima cafin doona, wax xun ayaad igu samayn doonaa, gabadhayda ayaad nolosheedii baabiiseen oo xabsi ayaa u dirteen, idinkuna halkan ayaad ku baashaalaysaan. Kadib Maariya aabaheed ayaa wuxuu dhahay, marwa waxba ha samaynin, wax qalad ha isku samayn, lacag badan ayaan ku siinayaa, halkan $1 milyan ayaa ku jirta, adiga ayaana iska leh, waa inaad nafasaxdaa, halkana waa inaad iskaga tagnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiinse iyadu kama aysan ogolan oo waxay lahayd, lacag waxay taraysaa ma jirto, laakiinse gabadheeda ayaa wax kasta ka muhiimsan, gabadheeda haddii ay wax dhaawaca soo gaadhaan idinka ayaa u maqan. Maazim ayaa wuxuu ku lahaa, islaan yahay gabadhaada adiga ayaa waal, nolosheedan adiga ayaa ku khamaaray, markaad hor cararteed lacag aysan haysan aad u dirtay. Markaa kadib waxa uu idhi, Maariyadeeda waa aan badbaadinayaa, idinkana halkan waa laga kaxaynayaa. Kadibna wuxuu isku dayey inuu laag ku dhufto. Nasiib wanaag islaantii laag ayuu ku dhuftay, islaantii dhulka ayay ku dhacday. Markaa kadibna dhanka Maariya ayuu u cararo, wuxuu ku lahaa, Maariyadeedii waan ku yimaaday, isdeji, aniga ayaa ku badbaadinaya, cid wax ku yeeli kartaa ma jirto. Waxay ku lahayd, Maazim maxaad ii khiyaantay, mee naagtii aada joogtay? Kadib waxuu ku yidhi, waxaasoo dhan been ayay ahayd, kumana khiyaamayo. Kadib intaa kadib waxaa si keliisa u soo kacay Hani iyo hooyadeed. Markaasna Hani hooyadeed waxay ku qabatay Maazim baaskooladda, dhanka kalena Maariya aabaheed Hani ayaa ku qabatay. Markaasna waxay ku lahayd, odayahow fur boorsadan lacagta aan arko. Kadibna wuxuu ku lahaa, waa aan ku siinayaa lacagtan, adiga ayaa iska leh, laakiinse annaga wax dhibaato ahna gaadhsiin. Maariya ayaa waxay lahayd, Maazim islaantan inay ku dishay ayay isku dayeysaa, naftaada waa inaad badbaadisaa, naftaada waa inaad badbaadisaa. Islaanta waxay ku lahayd, kan maanta waa uu dhimanayaa, adiguna waad ku xigaysaa, aniga ay isoo wada heshiiseen sawa ma ahan. Intaa kadib Maazim ayaa wuxuu isku dayey inuu naftiisa badbaadiyo iyo tan Maariyaba. Markaasna wuxuu isku dayey inuu dhankayga u cararo, islamarkaana laag ku dhufto, laakiinse nasiib daro xabadda ayay ku soo riday oo waa ay ku dhacday, dhulka ayuu isaguna ku dhacay. Maariya markaas waa ay naxday, waa ayna qilinaysa oo waxay lahayd, Maazimkayga ma ogolaanayo inaad halkan ku dhimato, ha iga tegin, aad ayaan kuu jecelahay. Isaga xitaa waxa uu ku lahaa, anigu saa'id ayaan kuu jecelahay, kuma aanan khiyaamin, waxaasoo dhan been ayay ahaayeen. Kadib waxay ku lahayd, Maazim waa inaan ku badbaadiyaa. Islaantii ay la hadasho waxay tiri, wiilku waa uu dhimanayaa, soo ma aragtid, dhiig badan ayaa ka baxay, waa inaad si degdeg ah ambalaas u wacdaa. Iyaduna waxay ku leedahay, aniga waxba igama saarna ambalaasta aad sheegayso, adigana waan kaa daba dirayaa. Dhan kale Maariya aabaheed ayaa wuxuu lahaa, wiilka waa inaad badbaadisaan, lacagtan ayaa idin siinaya, annagana halka waa inaad naga fasaxdaan. Hani ayaa waxay lahayd, odayahow lacagta waa inaad ka furtaa boorsada sida ugu dhaqsiyaha badan, maxaad iskaga dhejinaysaa? Maariya ayaa waxay u muuqatay in aad u murugaysan tahay dhaawaca soo gaadhay jacaylkeygana ay aad uga naxsan tahay, oo waxay lahayd, Maazim ha iga tegin halkan, la'aantaa ma noolaan karo, wax kasta dib ayaan ugu heshiin, aniguna waan ku cafiyey. Isagu waxa uu u muuqday mid aad u xanuunsanaya. Markaasna wuxuu lahaa, Maariyada haddii aan sidan ku tago waan ku cafiyey, waana ku jecelahay, waana ku jeclaan doonaa. Kadib waxay ku tiri, Maazim waxaa ku hadlin, waan ku badbaadinayaa, ambalaas ayaan kuu wacayaa, dhakhtarka ayaan ku geynayaa, nolosheena dib ayaan u dhisaynaa, ha iga tegin. Nasiib daro Maazim waa uu sooxay. Markaa kadibna Maariya waa ay naxdo, waxay lahayd, Maazim indhaha kala fur, ha tegin, Maazim la'aantaa ma noolaan karo, noloshan ha igu cidlaynin, Maazim adigoo kaleata ayaan ku haystaa. Markaa kadib waa ay soo kacday, islaantii ay la hadashay oo aad u xanaaqsan oo waxay ku tidhi, islaan yahan waal maxaa kaa khaldan, xabad ayaad iska soo ridaysaa, wiilkiina waa dishay, maxaad ku samaysay, ambalaasna umaad wicin sow maahan, middan inaad ku baasamiye kula tahay. Islaantii ayaa ku tidhi, adiga xitaa inaan kaa dabageeyo ayaa laga yaabaa, afkaagana waa inaa iga xidhaa. Dhan kale Maariya aabaheed ayaa wuxuu lahaa, gabadheeda waxba ha ku samaynin, wiilku waa uu dhintay.
Gabadheeda waxbaa ku samayn, lacag badan ayaan ku siinayaa, lacagtan in ka badan ayaan ku siinayaa, halka waa inaan laga fasaxdaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Hani hooyada ayaa waxay lahayd, dhammaantiin halkan ayaan idigu dhammaynaya, wax laydin fasaxayaana ma jirto. Maariya ayaa waxay lahayd, adiga noloshan ayaad ku baabi'i doontaa, mana noolaan doontid. Waxaad ku samaysay jacaylkaygana waan kaa argoosan doonaa. Intaa kadib si kaysa ay laa ugu dhufato islaantii dhulka ay ku soo dhacday. Markaa kadib Hani ayaa kusoo jeestay Maariya, waxay ku tiri, maxaad ku samaysay hooyadeed? Dhanka kale Maariya aabaheed ayaa Hani laa ku dhuftay, markaasna labadiiba halkaas ayay ku dhaceen. Labadii waa ay qabteen oo waa ay ka xidheen qacmaha. Kadibna aabaheed ayaa wuxuu ku dhahay, gabadhayda iga raali noqo, waan badbaadin waayey Maazim, waan badbaadin waayey si uu adigu ku badbaadiyay inuu noloshiisa ugu khamaaray. Markaa kadib waxay ku leedahay, aaba, ambalaas waa inaan si degdeg u wacnaa. Ambalaasta ayay wakhtigaas waceen, laakiin si kedisa waxa u yimaaday goobta booliiska, markaasna waxay yidhahdeen, joog, ma dhaqaaqi kartaan. Kadib Maariya aabaheed ayaa wuxuu dhahay, sow ma aragtaan wiilkan waxaad dishay Hani hooyadeed, idinkuna waad ka soo habsaanteen, wakhti hore inaad timaadeen ayay ahayd. Booliisku wuxuu yidhi, waan ka xunnahay wax kastoo dhacay, labadan waan xidhi doonaa, xabisdaayin ayaan ku xukumi doonaa. Markaa kadib ambalaas ayaa soo cararta, waa ay qaadeen, dhakhtarka ayay la carareen. Maariya ayaa waxay ku lahayd dhakhtaradda, wiilka waa inaad badbaadisaa, sababtaa dhiig badan ayaa ka baxay, noloshiisa muhiim ayay ii tahay, waa inaad ku dadaashaan, wax kastana waa inaad u samaysaan. Dhakhtaradda ayaa waxay ku lahayd, waxbaa ka welweli marwo, intii karaankayga waan dadaali doonaa. Maariya aabaheed ayaa wuxuu isku dayay gabadhiisa inuu dejiyo, waxuu lahaa, gabadhayda Maazimo wuu fiicnaanaya, waxbaa ka warwarin, naftaada waa inaad dejisaa, dhammaantiin waan badbaadi doonaa. Dhanka kale Hani iyo hooyadeed waxaa la keenay xabsiga. Hani hooyada ayaa waxay lahayd, gabadhaydii halkan ma joogi karo, waa inaan ka baxnaa. Waxuun sameeyay gabadhaydii, maxaad la aamusan tahay gabadhaydii, waa inaad wax samaysaa. Hani oo u muuqatay inay aad u murugaysan tahay waxa ku dhacay in ay ka xun tahay ayaa waxay lahayd, hooyo, nolosheennu waa ay dhammaatay, nolosheenni meel la'aan ayaan ugu khamaarnay, intaa ka badan wax aan samayn karnaa ma lahan, halkan ayaan ku jiri doonaa weligeen. Maazim ayaa xabad ku dhufatay, sow ma arkin, wax kale oo aan samayn karnaa ma jirto, waa inaan halkan kusii jirnaa ilaa inta ay nolosheenna ka hadhsan. Hani hooyada ayaa waxay lahayd, gabadhayda waan ka xumahay, kuma aana soo korin si wanaagsan gabadhaydii, waan ka xumahay inaan hooyo wanaagsan noqon waayey, waxaan ahay hooyo xun oo gabadheedana hoog iyo baaba u horseeday, gabadhaydii iga raali noqo, sikiya cafi, noloshaada ayaan ku khamaaray, si wanaagsan kuma aana soo korin. Kadibna dhakhtaradda ayaa soo baxda, markaasna Maariya waxay ku tidhi, Maazim hadda waa uu fiican yahay, waana la kulmi kartaan. Kadibna Maazim ayay u soo galeen, waxay ku tidhi, waa Ilaahay mahadii haddii aad Maazim way fiican tahay, xaaladaada say tahay, aad ayaan kuu jecelahay. Markaasna wuxuu ku yidhi, aad ayaan u fiicanahay, waana ku faraxsanahay qofkii ugu horreeya arkay in adiga tahay. Kadibna wuxuu ku yidhi, anigu kuma khiyaamaynin, waana ku jecelahay. Waxay ku tidhi, waan ku cafiyey, waxna hadda kuuma hayo. Markaa kadib wuxuu ku yidhi, aabbaha ayaa ku khiyaamay, waxaasna aabbaha ayaa kugu sameeyey, sababtoo ah Julia aabbaha ayay u shaqaynaysay. Maariya waa ay naxdo, waxay tidhi, aabba maxaa waxaa igu samaysay? Aabba waxaa kaama aanan filaynin, saasoo dhan miyaad ii necab tahay? Aabbaheed ayaa arrintaas aad uga naxo, wuxuu dhahay, gabadhayda khalad weyn ayaan sameeyey, khalad aad weyn ayaan sameeyey, gabadhayda may cafin kartaa? Waxaan moodayay markii hore Maazim inuu ku khiyaamayo, Maazim inuu ku isticmaalay ayaan moodayay, laakiinse jacaylkiisa dhoweeye waa uuna ku jecel yahay. Waxaan sameeyey aad ayaan uga shalaynaya, waana ka xumahay, gabadhaydii si kay cafi. Waxay ku tiri, aabba maxaasaa igu samaysay? Aabba maxaa saasoo dhan noloshayda ugu khiyaaraysay? Kadib wuxuu ku yidhi, gabadhayda iga raali noqo, keliyaata waxaan rabay inaad guulaysato, noloshaadana farxad ay noqoto, laakiinse wax xun ayaan sameeyey. Maazim ayaa wuxuu dhahay, Maariya iska cafi aabbaha, sababtoo ah hadda waa uunala joogaa, wax badanna waa laga taageeri karaa. Markaa kadib waxay ku tiri, aabba waan ku cafiyey, laakiinse wax xun ayaa igu samaysay. Wuxuu ku yidhi, gabadhayda haddaad cafiistay aad ayaan ugu faraxsanahay, haddana waa isguursan kartaan, labadiina waa isguursan inaan arkana aad ayaan ugu faraxsanahay. Intaa kadib guriga ayay timaado, waa ay bedelatay, markaasna waxay ku lahayd, aabba sideen ahay? Waxaana xidhatay dharkii arooska. Wuxuu ku lahaa, gabadheedii inaba caadi ma tihid, aad ayaad u qurux badan tahay, cajiib ayaa tahay markaa dharkan soo xidhatay, aad ayaan ugu faraxsanahay maanta kale inaan arko gabadheeda oo sin u labisan. Kadibna goobtii arooska ayaa la tegay, sheekhii ayaa yimaada, wuxuu ku yidhi, Maazim ma ogoshahay inay Maariya xaaskaaga noqoto? Maazimna wuxuu dhahay, haa waan ogolahay inay xaaskayga noqoto. Maariya ayuu wuxuu ku dhahay, ma ogoshahay Maazim inuu ninkaaga noqdo? Haa waan ogolahay ayay ku tiri. Kadib wuxuu yidhi sheekhii, hadda waxaad tihiin nin iyo naagtii, intaa wixii ka dambeeya hambaliyo hambaliyo. Sheekadeena asxaabta qiimaha badan halkan ayay kusoo dhammaatay. Aad ayay u dheereed, laakiinse waxaan filayaa inay aad uga hesheen.
Aad ayaad ugu mahadsantihiin wakhtigiina qiimaha badan inaad ku bixiseen inaad daawataan sheekooyinka halkan aan soo gelinno. Annaguna mar walba waa aan soo dadaalaynaa, sheekooyin xiiso badan ayaan soo gelin doonaa. Idinkuna si aad noogu dhiirigelinaysaan like-ta iyo share-ta iyo inaad ku soo birtaan kanaalka, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Tan iyo intaan iskaga imanno sheekada xigta, saas iyo ammaano Allah.